Hala jabiyo.
Turkiga fadhi iiga doon sariirteeda hurdada waa in hal meel heble laga doonaa.
Anigu waxaan aaminsanahay in guurku jaban yahay.
Waxaa kala batay xisaabtay dumarku rag la xisaabtamayay iyo waa kala batay iyo caqabadii kale.
Iyo caqabadii kale.
Guurkeena maanta waxyaabaha ugu weyn ee burburiya waxaa ka mid a qodobka uu Khaalid inoo sheegay, dhaqaalaha.
Gabadhi waxay doonaysaa in hudheel heble loogu tumo, in fanaan hebel u tumo, in intaasoo laga soo qayb galo arooskeedii, intaasoo qof ka soo qayb galaan.
Laakiin anigu taa ma aaminsanay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dooda oo si toosa uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Gobonimo.
Guurkeenu iminka waxaa loo laayahay waa mas-uuliyad.
Hablaheenii dhowrsoonaan jiray aada iyo aad bay ugu fitnoobeen. Inantiiba waxaad arkaysaa aaladahan iminka inagu soo bartay ee TikToka iyo inantii oo halkaa qaawan oo aan isturnayn.
Aduu ma la dareensantahay saaxiibka inuu guurku